Guddidii u kala dab qaadaysay xukuumadda iyo jabhadda uu hogaaminaya Korneyl Caare ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku guulaysteen inay ciidankii u watay Korneyl Caare ay ka soo saaraan goobihii fadhiisimada ciidanka oo ahaa. Wariyaha TV-ga caalamiga ee Bulsha TV ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu soo sheegayaa in guddidaasi ay saaka ciidankii uu watay Korneyl Caare ay ka soo saareen buuraha gobolka Sanaag, waxaana uu yidhi:
Waad mahadsan tahay, Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, gabadha uu hogaaminayo Korneyl Caare oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnayd buurta Tabca ayaa saaka subaxnimadii hore kasoo ambabaxday buurtii. Waxaa gaadhay saaka gelinkii hore magaalada Karin ee afeefka buurta Tabca laga galo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag uu hogaaminayo barasaabka iyo sidoo kale guddida dhexdhexaadinta wadahadalada jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland oo muddooyinkaba ku sugnaa gobolka Sanaag. Wadahadal dheer waxaa la isku afkartay in jabhadda Korneyl Caare ay kasoo baxdo buurta, islamarkaasina ay soo gasho buurta Daalo, kaamka buurta Daalo, halkaasi oo lagu wada hadlayo, islamarkaana ay ku wada hadlayaan jabhadda iyo guddidu. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda fooda lagu soo haya in jabhadda hogaaminaya Korneyl Caare ay hubka ku wareejiso iyo ciidankaba guddida wadahadalada udhexeeya jabhadda iyo xukuumadda, guddiduna ay kusii wareejiso xukuumadda Somaliland, islamarkaasina lagu qalameeyo ciidamada Korneyl Caare. Halkaasi ayaa la filaya toddobaadada soo socda.
Barkhad, markaa ma ciidamadii Caare ee ku sugnaa buuraha gobolka Sanaag ayaa buurihii ka soo baxay baad leedahay?
Ha, ciidamadii waa soo wada baxeen. Ciidamadii iyo gaadiidkoodii iyo hubkoodii gebi ahaanba way soo baxeen, waxayna yimaadeen magaalada Karin oo Daalo ku dhow, waxayna tageen kaamka Daalo meel la yidhaahdo. Halkaas baa la doonaya in lagu qalameeyo maalmaha soo socda, insha Allah bidnillahi karim.
In markaa ma ciidankii oo dhan baa la qalamaynayaa mise qaar baa laga tegayaa?
Ciidankiina la qarameeyo gebi ahaanba.